Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya diyaargarowga munaasabada 26-ka Juun oo ka socota magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo shir dib heshiisiina isugu yeeray beelihii ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka dugsiga sare ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nin hooyadiis iyo abtigiis oo curyaan ahaa ku bireeyay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dibadbaxda rabshado wata oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Diyaargarowga munaasabada 26-ka Juun ayaa ka socota degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Kaan aan ku sugannahay waa Taallada Daljirka Daahsoon. Dabcan sidaad ujeedaanba waxaa ku arkaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyin kala duwan, halkaana ku samaysanaya dabaaldegyo hordhac ah, maadaama 26-ka Juun ay naga xigto saacado oo keliya dabaaldegga maalintaasi. Qaar ka mid ah shacabka halkaani ee dabaaldegga ka wada oo aan wareysana ayaa waxay sheegeen inay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan, sidoo kalena ay isku diyaarinayeen toddobaadkanba in 26-ka Juun ay u dabaaldegaan.
Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta hadda waxaa meeshaan u joogaa waxaa waaye xafladda oo horumar ah oo 26-ka Juun. Waa sii horumarinaa, waayo guriga fadhin weynaba hambalyada darteeda waa sii horumarsanaynaa, hambalyadaaba sii horumarsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa calanka Soomaaliya maradan waa ujeedid, waa astaanta qaranka yaa marka waa lama huraan, waa qarashaa u quuraynaa xataa. Goormaan la naadnayey lixdankii lugooyadii nadeysayey 26-ka Juun, goormaan midownaye 1-da Luulyo laba mido.
Wuu u qalmaa in kharash isku bixiyo, maxaa yeelay waa dalkayga hooyo. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan imaado, aan kasoo booqdo TV-giina.
Halkan maxaa ugu dooratay inaad ku dabaaldegto?
Waxaan ku doortay inaan ku dabaaldego maadaama ay tahay meel bulsho, haddana dad badan aysa joogaan. Sidaas iska dhisi aan farxadda ula qaato. Wallaahi haa, waa iska dhigi kartaa, maxaa yeelay farxadda iga tambadisay.
Meeshaan horta calanka dharka Soomaaliya maanta oo kale waa beriyo, waxay ku beegan tahay 26-ka Juun 1960, waa maalinta xornimada aan qaadanay.
Marka dabaaldeg waa horumarsanaysaa?
Waa horumarsanaa insha Allah inaan ku dabaaldego oo ku qaadano maalinta xorriyadda, intaan kula dabaaldegno. Waa maalin gooni loo ah oo dareen gooni u leh dalkeena Soomaaliya iyo qof walba Soomaaliya dareen gooniya oo maanta ximbaarsan waayo. Beri inaa soo bandhigo waxaa maanta sameynay oo dabaaldegayna soo bandhigno, caalamka gadno.
Maasha Allah, farxad badan waan rajeeyaynaa inta ka badan bu.
Ilaa muddo intee laga isku diyaarinaysa?
Wallaahi inta soo dhaweed oo dhan is diyaariyeyne. Maasha Allah, hadda inta cawad wax yaraa ka dhiman. Maasha Allah, waa sugi la'naha weli. Waxaa ka imaanay Yaaqshiid, liidaa tagnay, hadda taaladaan joognaa.
Inta dabaaldegaa waday?
Haa, maasha Allah.
Oo hordhaca?
Haa.
Ka waran haddii dabaaldegiina maanta sidaan yahay, berina maxaa samayn doontaa?
Maasha Allah, baboodeynaa, baashaaleynaa.
Wallaahi dareenkayga mala goobi karaa qudha, aad iyo aad farxadda aad iyo aad aa qudhaay. Maasha Allah, waa sugi lahaa inaa caawo intaa xoohay aan sii joogo, nala koobi kara farxaddeydii.
Dabcan isku diyaarin badanaa gashay.
Saaid, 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 saaid.
Ka waran inta is diyaarinaysay shalmadii haddii la dhaho ilaa daricee wadatay, waxaa kasoo wada dhigtay?
Wada buluug 26 Juula kasoo wada dhigay. Maasha Allah, Ilaahay inuu ammaansado.
Hordhacyada ay sii sameynayaan maadaama saacaduun ay naga xigto maalinta weyn ee 26-ka Juun oo ah maalin guud ahaanba Soomaaliya looga diyaar garoobo dabaaldegeeda. Shukri Caabi Cabdi, Risaalad.
Madaxweynaha Galmudug ayaa shir dib heshiisiina isugu yeeray beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Gaariye Qoorqoor ayaa furay shirka nabadeynta beelaha kasoo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo Ceebudwaaq, kuwaas oo dhowaan maleeshiyaad kala daawacsan ay diriir ku dhex martay. Madaxweynaha ayaa ku booriyey salaadiinta iyo nabadoonnada inay guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka ay kasoo kala jeedaan, u qaadaan nabad waarta, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo lid ku ah nabadda.
Dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo.
Dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aada iyo aada u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay kuwa xiran tahayba oo ay tahay wax oo 100% ku xiran. Maxaa yeeley haddii nabad la waayo ama dadkana walaalaha, dadka walaalahay ay dhibaata kala gaarto, dee wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Sidaas darteed, sidii hore loo sheegay, niyaddayada, ku talagalkayaga, qorshahayaga inuu ahaado mid ku fadhiya ama ka turjumaya oo keliya wanaag iyo in meeshaa maslaxo caama oo lagu nasto, lagu nagaado ay kala gaarto dadkii walaalaha ahaa ee dhibka uu kala dhex maray.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddi culimo ah oo loo saaray xal u helidda dirirta beelaha walaalaha ah kula dardaarmay inay xaqa u hiiliyaan, islamarkaana aysan cidna u eexan. Sidoo kalena uu sheegay inay dowladdu ku garab taagan tahay.
Aqoonteedii iyo cadaaladeedii iyo wanaaggeedii waa leedihin, waa hubnaa. Waxaan is leenahay heerkaas waxaan u leenahay amay culammadu mararka qaarkood inta arkaan odayaashoo doodahoodu ay kulul yihiin ay is yidhaahdaan warkaa ha ku xoojinina. Intaayada kale waxaan adimo iyo garab u nahay waxa culummadu hawsha ay gasho. Halkan waxaa fadhiya dad fara badan, siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin ah, soo shaqeeyey, u soo safray, u soo baxay inay xoojiyaan nabadda. Dhammaanteen waxaan garab u nahay guddiga culummada ah oo hawsha loo saaray. Alla ma qadaro, waxaan rajaynaynaa inaysan khilaaf iyo xumaanna ka imaan, la iskuna agmarin.
Mas-uuliyiin oo u horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka dugsiga sare ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, sidoo kalena ay wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay kormeer maanta ku tageen xarumaha kala duwan ee dugsiga ee imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee ka socda gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaana waxay booqdeen dugsiyada kala duwan iyo goobaha kale ee ardaydu ay ku gelayaan imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad.
Sharaf weyn ayay ii tahay iskuul aan macallin ka ahaa 40 sano ka hor inaan maanta kormeer ku imaado. Waxaana rajaynayaa in tani waxay tusaale u tahay mataqaanaa amniga soo hagaagaya iyo horumarka dowladda ee soo hagaagaya, adeeg gudbinta adeega ee dowladda ay u gudbinayso shacbigeeda oo soo hagaagaya. Marka tusaale waxay u tahay maanta in Balcad ilaa 360 arday dad ku dhow ay imtixaan u fadhiyaan. Waa guulaha waxay ka mid tahay ay wasaaradda waxbarashadu gaartay in imtixaankii qolo walba loogu geeyo mataqaanaa deegaankeedii. Degmada Balcad heer waxay soo martay. Ani waagaan ka baxay dugsiga dhexe, magaalada dugsiga ma lahayn. Waxaan ku qasbanaa inaan ama Jowhar aado ama Xamar aado. Marka maanta in iskuuladii ay ka furan yihiin magaaladii oo imtixaanka lagu qaadayo magaaladii waa horumar aad u weyn. Waxaana mahaddeeda iskale wasaaradda waxbarashada. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa wasiirka si mataqaanaa kelmadii ku habboon waqtiga mataqaanaa meesha uga yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad, saaxiibkay Naftii Hure Qaasim, oo runtii markaan xusuustaba aan ku xusuusanayo macnaha iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu naftiisa u huro oo jirkiisa uu u huro nabadgelyada iyo hogaaminta dadka deegaanka Balcad, iyo sidoo kaleeto agaasimaha waxbarashada ee gobolka ee degmada, iyo saaxiibkay Cali Balcad, xildhibaanka deegaankan ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Farxad weyn bay ii tahay saakay inaan halkan imaado degmada Balcad oo aan soo booqdo goobihii ay ka socdeen imtixaanka shahaadada qaranka ee fasalka 12aad. Deganaanshaha iyo niyadda ardayda aan la soo kulmay maanta waxa ay tusaysaa dadaalka weyn ee ay bixiyeen dadka deegaanka. Waxaa si gaara runtii aan ugu mahadcelinayaa dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle.
Guul weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in imtixaanku si habsami leh oo nabadgelyada uu ku dhaco. Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdana, haddii aanu nahay dowladda federaalka ah, innagoo kaashanayno dowlad goboleedka, waxa aan awood badan gelin doonaa in inta aanan fursad u helin inay waxbarashada helaan.
Nin ayaa hooyadiisii abtigiis oo curyaan ahaa ku bireeyay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Bangala ee degmada Dayniile waxaa ka dhacday arrin muruge iyo argagaxleh kadib markii wiil lagu magacaabay Maxamed Xasan oo da-diisa lagu sheegay 35 sano jir oo halkaani ku gowracay hooyadiisa oo keliya isaga ay dhashay iyo weliba abtigiisa oo curyaan ahaa. Ee halkaa iga dambeysa waxaa weli daadsan dhiigga abtigiis oo halkaani uu ku gowracay, iyadoo labada meydna ay qaadeen ehelka. Wiilka ayaa la sheegay in muddo ku dhow 20 sano uu xanuunsanayay, hooyadiina uu la noolaa, halkaana ay ku wada noolaayeen hooyadiis, abtigiis oo curyaana iyo isaga, balse xalay uu labadoodii gowracay. Wiilkaasi ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska oo haatan bahaya. Qaar ka mid a ehelka iyo weliba dadka deegaanka oo dhacdadaani kusoo baxay aynu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen, iyagoo inoo sheegay in ay ugu yimaadeen halkan hooyada wiilka dhashay iyo weliba walaalkeeda oo meydkooda halkaani uu yaalo lana gowracay.
Aqoon uma lahayn aniga, laakiin xoogaa dadka oo dariska ammaanaha maqlayo qof wanaagsan inay ahayd ammaanteeda bis ay soo gaartay. Marka maadaama qofka ayadoo waxaa watay ammaan aad maqashay, adigana waxaa waye qof wanaagsan inaad adigana waxaa waaye aad u ammaantid waaye. Gaar aniga in waxaa watay wadaad waayeel oo curyaana oo walaalkeeda ay meesha ku haysa maamadu, ayadana ay awlaad la'aan, asuguna awlaad lahayn, ayadana ay xootay ka dhashay halka wiil awlaad ay ka dhashay oo madaxa looga jiro dhagoolna ah. Marka inuu diliyey xootay awoowihii uu dilay weynaay, ayadina kabacdi uu dilay, sidaas ay soo gaartaan. Haa, malaha marka awoowe asigoo dilay u imaatay, way ka celi maagtay. Marka ka celi markay maagtana ayaduu geliyay midida. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannatul firdaws Ilaahay ha geliyo. Kule qof wanaagsan oo maama ay ahayday. Kule aniga meeshan deriskaan nahay, deriska marka si fiican ay noo saameysay, bal iska badaa dad xataa waxaa kamid oo yaqiinay oo xala dhaheen waa hurdi weynay xootay wanaageeda iyo aqoontii ay u lahaayeen saa'idkaaheeda awgeed. Marka Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Ilaahay subxaana watacaalana jannatul firdaws ha geliyo.
Laakiin annaga waxaa maqalnay horta, ani xalaa maqlay gabadhana habreerta ayaa dhashay. Marka wiil waa waalidaho, macnaha abtiyaho cuuryaana, iyo wiil ayada ay dhashay oo dhagool marna macnaha iskana waalan oo macnaha nin fayow ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, maxaa la dhahay, nin fayow ma nin waalan oo ahay. Aniga xalay cishihii aan maqlay horta, ma joogin xaafaddana, ma deganayn.
Marka waxaan
Xalay cishihii marka la dukaday oo salaada cishi la dukanaya maqlay. Laakiin waa xalay gu yiri abtigina waa la bireeyey, ayadana madiyo ku dhuftay. Madiyo ahaa asiga bisee dhashabo, asiga ciidamada amnigaa wadeen.
Hay, meydka ma la qaada hadda?
Haa, walaahi lama sheegi karo xilliga dhacday, laakiin koley waa shala subaxdii wixii ka dambeeya, waa duhur wixii ka dambeeya waa.
See loo ogaado marka?
Dad ehel ahaa macnaha gabadha ka warqabi jireen oo meesha uga warqabeen oo soo fiirmaayeen, marka dadkaasaa wax guriga fara waayeen.
Maamada wax badanaan diris haynay, marka wax xumaana maana ka sheegin. Qof samaan badanay aheeday, qof mutacaalimada aheeday oo waqtigeeda dugsi kusoo qaadato, dirsaalka jecel yihiin oo dirsaal soo booqato, soo salaanto, baryada iyo salaanta si wacan u jecel. Marka alxamdulilah, anaga shalay maqribkii kole ay tahay naloo soo sheegaa, waxaa la yiri gurigaan asaas masiibadaas ka dhacday. Haddaan imaanana iyagoo meeshaas oo labadooda is ag yaalaan aanu imaanay. Alxamdulilah, wiilkuna qolkaan uu jiif iga dambeeya.
Dabcan adi waxaa la sheeganayaa ahayd dadka dhacdada ugu horreeyay ee yimid gurigan. Bal markaad timid maxaa aragtay?
Wallaahi waxaan arkay labada ruux oo bartaas isgarab yaallo, waana daboolnaa labadoodaba. Qolkaan iga dambeeyo jiifa. Waa usoo galay aniga, waa fiiriyey, dhiiga iga hor yimiday. Qofku dhiig ka hor yimid saa qofa taqaano meyda uu timid, waxay adiga hadda dareenka agilada ogtahay moogtahay, kolba dareenkayga isbedelay, waa carab banaanka u carar. Waa aniga shakhsi ahaantayda wax badan ay saamayso, laba maadaba isku kay saamayso, dariskaygina waa aheeday, maamaha aad u jecelaana waa aheed. Ardayday dad badan oo kamid ahaa jiro oo jiro anu, laakiin dadka dugsiga iska aadi jirtay, dugsiga iska baray, waqtigeeda dugsiga soo qaadi jirtay, quraan iska baray jirtay. Wallaahi wax badan xanuun badanaa dadka haayo, waayo waxay xanuuna waa dad diris oo wax badan 3 sana dirisaan anaga. Marka qof aadna u aqeenay, qof aad u fiican ay ahayd, qof aad u wanaag badan ay ahayd, qof waxay ahayd dadka jecel oo qof walba oo taqa aragto iska jecel oo adigu qof oo muslim, adigu oo muslimada ku dheertay ahayd. Alxamdulilah, marka qof walba malakmeedku maalin loo qabanaa moogtahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto masiibadaas xaafad. Afar mar aan aniga hadda kula hadlayo, afar mar aan naxay horta markaan aan shalay aan imaado.
Kow markii meydka leesoo sheegay waa naxo, waa soo orday, waa imiday ruuxan aqaanay, ruux kaloo la dhashay meydkiisa isgol yaala imid. Waxaan u qabay inuu tuug bireeyaan umaleeyahay. Markaan haddana soo galay, wiilkeedii yaa dila leeyihi. Mar labaad haddana nax, waayo qofkan qof kalaa dishaa dili dhahay, xitaa naxdinta waa ku kala yarahay moog, laakiin wiilkeedii yaa dilaa la dhahay, waayo ruuxun ruux wuxuu ahay meerka looga jiro, qof hadda fiyow ma ahayn.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay gudaha dalka Kenya. Dalka Kenya ayaa wajahaya mid ka mid ah qalalaasihii ugu darnaa, iyada oo dhalinyaro toddobaadyo ay wadeen banaanbaxyo ay ku diidayaan sharciga canshuurta dheeraadka ah ee maamulka William Ruto uu soo saaray ee maanta ay u daateen xarunta baarlamaanka oo ahayd in la geeyo. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay rasaas noolnool ay booliiska u adeegsadeen dibadbaxayaasha gudaha u galay xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya. Hay-adda Amnesty ayaana u sheegtay wakaalada CNN in ay laamaha ammaanka Kenya xalay xireen 12 qof oo kamid ahaa dadka caanka ka ah baraha bulshada ee Kenya, kuwa oo looga shakisan yahay inay banaanbaxyada ay dabada ka riixayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.